Kulankii weynaa ee Liverpool iyo Manchester United draw ku dhamaada xalay, maxaa laga leeyahay? Macalin Arne Slot, macalinka Liverpool, oo sheegay inuu jiray xidig United u ciyaarayay kaasoo halista ugu badan ee kooxdiisii ka wajahday kulankii xalay. Sidoo kale macalinka United isna Amorim waxa uu sheegay inuu ka xanaaqsan yahay natiijadii xalay soo baxday, meesha dadku ay ka ammaanayaan ciyaartooydiisana uu isagu wabilcagsi yahay. Sababtu maxay tahay? Roy Keane waxba uma reebanin ninkii Alexander Arnold ahaa. Haddaba saaxiib, qodobadaas iyo wixii laga dhaca ciyaartaas raba inaan muuqaalkan kugu soo koobo, maadaama kulanku uu ahay kulanka ugu weyn Premier League laga ciyaaro. Dabcan hal video laguma ekeen karo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, share gareeya, pageka follow soo dheh, YouTube-kana subscribe soo saara. Ciyaartii xalay dhacday, siday wax u dhaceen iyo weliba falanqeynteediiba horaa in kugu soo duubay. Ciddaa hore u daawanin, muuqaalka dhamaystiran YouTube-kay ka daawan karaan. Balse ciyaarta kadib maxaa laga dhahay? Waay Arne Slot aa ku hormaro. Macalinka Liverpool waxa uu sheegay xalay inay ku dhibtoodeen United sida uu wajahaan. Wuxuu sheegay in inta badan organized ay ahaayeen, low blockna ciyaarayeen, yacni aad ay isku difaacayeen, isku xirnaayeen. Sidoo kalena waxa ay nagu dhibaateeyeen, ayuu leeyahay, kubadaha dhaadheer, yacni si deg dega ayay kubadda waxay usoo howlgelinayeen, u dhahay, linekeenna dambe, overrun inay sameynayeen, u dhahay. Taas marka wuxuu dhahay noloshee nagu adkeeda, u dhahay. Waxaa jiro, u dhahay, xidig ma jiraha, xidigee waayaa la dhahay xidigihii United ee caawa ku wajahay kaasoo aad dhihi kartid dhibaatada ugu badan aa kala kulmay? Wuxuu dhahay waa kabtanka Manchester United, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes wuxuu dhahay waana dhibaateeyey caawa, sababtoo ah labada gool ee Liverpool laga dhaliyey midna pre assist uu lahay, midna assistigeedu lahaa. Yacni Garnacho mid uu caawinayo isaga ayay ka timidba, midda kalena direct asagaa u siiyey ninkii Lisandro Martinez ahaa. Sidaa daraaddeed wuxuu aaminsan yahay Bruno Fernandes inuu xalay dhibaateeyey kooxdiisa. Kabtanka Unitedna xalay wuxuu waqaataba man of the matchka ciyaarta. Wax badan ayaana xal iska bedelay. Isaga laftirkiisa markuu hadlana wuxuu sheegay in isaga laftirkiisa uu dareemo performancegiisa inuu caawa fiicnaa. Marka Bruno Fernandes waxaa la leeyahay waa nin u khalma in intaani wax ka badan uu kooxdiisa hesho, macnaha xidig dhammaystiran waayo, koox walba ay ku riyoonayso inuu ciyaaro. Laakiin waxaa arkay taageerayaal fara badan oo United oo ninkaa dhaliilaya, Bruno la-aan kooxdu hal abuurba ma yeelato. Kulankii Newcastle example ug ah. Marka United ninkaasaana dhibaateeye u dhahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay sheekada Arnold oo ay karbaasheen dadka sportiska ka hadla ee Britain joogaan, sida Jamie Carragher, Roy Keane. Arnold waxaa la dhahay ninkaas waa xawilaa, Real Madrid qandaraaskeedu ka fikariyey already, Bernabeu asoo joogay wuxuu sawirinaya la dhahay. Mentality ahaan soo dhibaato ma u heen la kooxdaada ninkaas sidaas inuu ku jiro? Wuxuu dhahay maya, adinku sida aad u aragteen aniga uma arkiyu dhahay. Ninka Arnold la yidhaahdo dhibaatada ugu badan waxaa u geysteen, u dhahay, ciyaartooyda Burtuqiiska. Waa kuwe kuwaas? Wuxuu dhahay Bruno Fernandes iyo Diogo Dalot ayaa keligiis hal dhinac ku qabsadeen, u dhahay. Imagine, uu dhahay, annaga hal Burtuqiisa haysanaa, Diogo Jota xulka Portugal line up kama ahan, u dhahay, kama ciyaaro raggan, laakiin xulkii Portugal ayay line up ka yihiin, tayadoodaa ku tusinayso dhaha. Marka Arnold marka ciyaartooy dhib badan oo la kulmo dha. Xalay Dalot oo la amaanaa arkay, adduun waa isbedelay. Dalotkii hore u soco laga kari lahay xalay waxaa macalinkii uu taagan yahaba ninkii jidow ka dhigtay. Marka wuxuu dhahay overlap xaggan United ku sameynaysa, waana sax xalay in kaga hadlay in Liverpool meesha ay ka liidata meesha ahayd. Waxaa la dhahay marka sidee u dayacdeena la dhahaa marka, maadaama ninku laga tiro badnaayo dhinaciisa lasoo wada fuulay, maxaa u caawi weyseen? Wuxuu dhahay inta badan waxaa caawinaya Gravenberch. Gravenberch laakiin dhibaato kale asna haystay, mar walba oo soo caawi maago dhulkiisiioo bannaan oo arkaa oo xiji ku socdo, marka wuu ku wareeray xisaabtaas. Marka wuu xalli waayey, wuxuuna macalinka buuqa ka qaadayay xidiga. Wuxuuna sheegay in Arnold marka ugu horreyd maahan u dhahay oo bandhig xumo qaato, hore u samey jiro dhaha marka qaar bandhig xumo inuu qaato, laakiin wuxuu dhahay sheekadu Real Madrid ma ahene, Unitedaa fiicneed uu dhahay. Unitedaa si adag noola ciyaartay, garabkaasna aaday nooga dhibeen. Weliba aad waxaa loo ammaanaya ninka Amorim ahay, sidii isla marka u fahmay meeshiisa uu ka ataagtamayay inuu Garnacho kusoo dara xitaa si hoosha usii adkaato. Kadibna way adkaatay, inkastoo United guul ay u qalantay ay gaari waayeen. Haddaba Slot sheekadiis waa kaas, ninka culeyska saasuu kaga qaaday, Bruno Fernandes oona gacan u taagay. Waxaa kuu soo haray ninkii Amorim ahaa. Amorim wuxuu dhahay anigu ma qanacsani. Wuxuu dhahay kooxdayda waxay samaysay iyo natiijada aan helnay aniga kuma qanacsani uu dhahay, waxaas ka badanaan u baahnaay. Wuxuu dhahay uma xanaaqin caawa sidaan u xanaaqay saddexdii kulana ka horreedoo laiga badinayay, Bournemouth iyo Nottingham Forest iyo Newcastle iyo markay iga badinayeen, u dhahay, saas umaana caroorin uu dhahay. Caawa laakiin waa caroodu dhahay. Haddii dunidou dhahay iyo weliba taageerayaasha United ay faraxsan yihiin Oo arkaan in ciyaartoydu wax fiican qabteen. Aniga ahaan, wuxuu yiri, wax badanaa meesha iga maqan. Ninkan marka wuxuu soo wada iyo wi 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 yaa weyn waa. Marka waxaa muuqato ninkan wixii uu soo diyaariyey 100% inuu raggaanba ka helin. Saan waxaa raggan deenan kuleeyahu taagan yahay. Marka waxaa muuqata macalinkan in wixiisa u qoran yihiinba, wuxuu u baahan yahay dhan description, wixii dhan muuqaalo. Waxaana jiraan meediyaha qabsadeen goolka uu cunaya Maguire sidii kaga caroodeen macalinka lagu daray ciyaartooyda dhan, xitaa Onana dhulka isku garaacay. Marka way ka go'dheed xalay laleeyahay United inay dhibcahaasi qaadato. Ruben Amorim marka wuxuu leeyahay, ma rabi aniga saan, waxaa rabaa hudhaa ka badanaa ka rabaa hu yiri, waa in shaqadan iyo wixii ii dhinaa lagu daraa hu yiri. Asbuuc soo socto training noo dhiman u dhahay, next Sunday Arsenal waa inaan bandhig kan kasii fiican aan la imaanaa u dhahay. Marka overall United waa la ammaanaya wixii ay samaysay, surprise ay ahayd. Laakiin anigu waxaan qabaa xalay Liverpool waxa saameeyey aanu cimaamadna cimiladay ahayd, sababtoo ah Manchester marka la yidhaahdo, magaalada Manchester every time roobaba ka da'aba, roob aa ka da'o every time Manchester. Sidaas daraaddeed ciyaartooydu way la qabsadeen qabowgaas faraha badan inay ku aalamiiteeyaan, banoonina ku ciyaaraan. Xala marka roobkii le ka da'ayay meesha, baraf yar le soo raacsanaa. Marka roobki u da'ayay barafka ku darsadeen, biyo caadiyo qabooba barafkii ku darsadeen. Saasay rabeen in Liverpool u cabaan. Marka ma dhicin, laakiin Liverpool waa badbaaday xalay. Laakiin Liverpool xalay tooshay ku iftiimiyeen kooxihii kale ee ka cabsanaya xil ciyaareedkan bilowgiisa ilaa haddeertaan. Waxay tuseen kooxdii raganimo ciyaarto in Liverpool dhibcaha ay ka qaadan karaan, xitaa Anfield ay kaga qaadan karaan. Slotna waa uu sheegay United iyo wuxuu dhahay qaabkay noola ciyaartay iyo Nottingham Forest isku qaabay ahaayeen uu dhahay, yacni dagaal, banooni, xifaaltan, jihaad. Wuxuu dhahay way nagu adkaato dhaha. Marka kooxdii marka cabsi iyo jileec ku imaato Anfield, dhibcahooda waa la dhuuqaa, waa la qaadanaa. Waa marka koox walba marka fariinay u noqotay, xitaa Slot sii fashilay. Marka waxaa la leeyahay hadda wixii ka dambeeya waxaaba laga cabsi qabaaba Liverpool sidii fududeed oo loo rajeynay horyaalka inay u qaado inaysan dhicin oo dhibtooto, maadaama toosh ay ku ifsiiyey miday United oo laga yaabo kulamada soo socdo in miciyo libaax ula soo baxaan kooxaha kale. Arnold aan sheekadiis ku imaado, ninkii Arnold ahaa, war mid kalena yaa kaa iloobin, garoonka Anfield xalay biyuu soo daayay. Taageerayaasha United waxaa arkay muuqaalo kasoo duubeen, meediyahana soo dhigeen oo Old Trafford iyo Anfield waa walaaloobeen, macnaha biyodeyska isku mid ah ka naha waa macnaha. Marka meel kasta la iskaga maadaysanayaa. Kulankan waa kulan ugu xamaasada badan ee Ingiriiska laga ciyaaro. Marka Liverpool iska dulqaata ayaa dhan raaxaysanayseen xalay, cid walbaa idinku maadeysanaysa sidaa u ciyaarteen, garoonkiinoo biyodeys noqday, wax walbaa isku kiin darsamay. Laakiin mid ugu yaaka badan waxay ahayd ninkii Roy Keane ahaa oo burburiyey ninkii Arnold ahaa. Wuxuu dhahay bandhiga caawa uu ku ciyaaray Arnold not mid uu Real Madrid ugu beeri kara ma ahan, u dhahay ciyaaryahan Real Madrid ku noqon karo. Koox la yidhaahdo Trentford hebelow saas waa koox Serie A ma B C D horyaal ay dheesha aan la aqoonin ay u qalmaa oo dhan ninkaas inuu ciyaaro Arnold. Marka Roy Keane waxba uma reebin xalay, Jamie Carragher waxa dhan waa ku raaxaysteen. Laakiin reer Liverpool aan runtaa idin sheegaa, xidig niyadiisu jirto koox kale inuu aadayo waxba kuuma qaban karo. Hamigiisa iyo riyadiisa dhan meeshaasuu ka fakeraa iyo soo booska ilaa kooxdaasu ciyaaryaheeda la socdaa. Marka Arnold 25 milyan haddaa lidiin joogaaye, January kala baxa. Bradleyga yarkaa iska aamina, Gomes duwaa ku qasabta ilaa inta ka dhima xil ciyaareedka, 25 milyan kaasha ama qamaara oo horyaalka inta ka dhimasa ugu guuleysatiin free sanadka in kaga tago. Isaguna maalinna wuu joogi doonaa, maalina wuu maqan yahay. Maqana jooge ma maqashay? Jirku waa joogaa laakiin qalbigaa maqan. Marka overall isku soo wada duub, ciyaartii xisaab badneed ee Liverpool iyo Manchester United sababtay u tahay ciyaarta ugu weyn England sidaas waay. Saameynta ay leedahay iyo weli marka ciyaarta dhamaatay kadib hadalhaynteeda ayaa ku tusinayso. Haddaba reer Liverpool lix dhibcooda horyaal ku heysiin, saddex dhibcood kale kora u haysatiin oo kulna idin baaqiya. Kooxii waa linku soo jeediyey, United waa kusoo jeedisay. Nasiibkiin xaniyiina fuula, koobkan adinkaa iska baxsi kartiin. Haddaba saaxib, adigu maxaa kaaga baxay intaasoo qodob? Qaybta commentiga ula soo wadaag. Bye bye.